Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshay diyaarado dheeraad ah oo drones ah oo loogu talagalay in lagu xasuuqo oo lagu gumaado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qaarkood ayaa howlgalay, waxaana ay ka howlgelayaan fariisimo waaweyn oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khasaaro culus oo jira iyo xubno horjoogayaal ah ayaa la dilay, magacyadooda ayaan idin hayaa, iyo sidoo kale qabaa'ilka ay kasoo jeedaan amaba ay u dhasheen diyaaradahan dowladda Soomaaliya ay heshay, qaarkood ay iibsatay, qaarkoodna lagu tabarucay. Maxaa ka naqaanaa, maxaa ka ognahay oo xog ah ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhanka kale barnaamijkan ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka kula kulmay degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayuu kaga dhegaystay talooyin iyo tusaalooyin, qaarkoodna waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino iyo sidoo kale bilado. Waxaad eegi doonaa madaxweynaha iyo tallaabada uu u qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la garay oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay heshay diyaarado dheeraad ah oo loogu talagalay in ay dowladdu kaga faa'iideysato dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa ah kuwa qumaatiga u kaca ee droniska loo yaqaano, waxaana ay yihiin kuwa ishaga ee aan duuliyo lahayn, waxaana inta badan la sheegay in ay ka howlgeli karaan masaafo dheerna ay wax ka dili karaan. Marka la eego dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaabna ay ahmiyad gaara u leeyihiinba diyaaradahan. Cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa sahashay in Soomaaliya ay hesho hub casri ah, sidoo kalena ay soo iibsato diyaarado casri ah oo la jaan qaadi kara kuwa dunida, kuwaas oo wax ka geysan kara dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Catow uu muujiyey afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, waxa uu tilmaamay in la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen amiiro sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu uga dacwooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu sheegay in Alle guul ay weydiisanayaan, meeshii ugu dambeysayna ay taagan yihiin oo ay Alle ka baryayaan in uu u jabiyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Halkaas ayay ka mareysaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Markii la isla soo dhaafay dagaalkii dhanka dhulka oo la aaday dhanka cirka, ayayna muujiyeen Catow iyo sidoo kaleba dhiiranaan aan markaasi dhammaystirnayn. Waxa ayna tilmaameen marnaba in aysan tanaasuli doonin, laakiin heer quusa ama marxalad kama dambeysa ayay kooxdu ay taagan tahay. Haddaba markaan waxaa eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahan ay keensatay ee droniska ah iyo waxa ay ka bedeli karaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo in ku dhow 20 sano ka soconaya gudaha dalka. Diyaaradahan dhanka kale maxaa ka naqaanaa oo aan ka ognahay? Xog noocee ah ayaa ilaa iyo iminka laga hayaa? Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo muhiim ah oo dhanka casriyeynta ciidamada ah kadib markii ay la wareegtay diyaaradda weerarka ah ee qumaatiga u kaca T-129 Atak, taasoo ay soo saartay shirkadda Turkish ee magaceeda la yidhaahdo Aerospace Industry. Iibsiga diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid ciidanka cirka Soomaaliya, iyadoo dalka uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada military si wax loogu qabto ama looga qabto hanjabaadaha amni ee sii socda. Haddaba waxaa markaasi dhanka kale jira, iyadoo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo markaasi weli yahay mudnaanta koowaad, Soomaaliya ayaa maalgelin ku sameyneysa diyaarado casri ah oo hawada ah si ay u sugto amniga dhulka una horumariso dagaalka lagula jiro kooxaha fallaagada ah. T-129 Atak waa diyaarad weerar oo leh laba kursi, looguna talagalay taageeridda ciidanka dhulka, kormeerka hubaysan iyo weeraro bartilmaameedsan, waxayna ku salaysan tahay madelkii ama mathalkii ee 129 Mangista, waxaana loo habeeyey si ay u daboosho baahida ciidamada Turkiga ka hor intaysan dalal kaleba sida Soomaaliya danaynin.
Diyaaraddan ayaa aada markaasi u labisan, waxaana lagu qalabeeyey garab weyn oo leh shan baal iyo marsho dabada markaasi kaga taal oo laba baal leh, taasoo u suurtagelinaysa in ay si hufan uga howlgasho meelaha adag. Waxay leedahay qalab avionics casri ah oo ay ku jiraan nidaam toos ah oo xakameeya duulista, nidaamka hagista gudaha ee isku xiran GPS, iyo sidoo kale indhagashi duuliyaha ku rakiban oo suurto gelinaya in bartilmaameed la beegsado maalintii iyo sidoo kale habeenkii. Xitaa habeenkii oo wax iftiina uusan jirin, diyaaraddan waxa ay geysan kartaa duqeymo, weliba waxa ay la heli kartaa bartilmaameedkii saxda ahaa. Waxaa tamar siiya laba motoor oo ah LHTEC waa T804A, iyadoo leh xawaare joogto ah oo gaaraya 269 kilomitr per hour. Saacadiiba intaas ayay socon kartaa, waxaana masaafo markaasi ay tahayba in masaafada ay ka gudbi karto waa 1000 kilomitr, taasoo siinaysa dabacsanaan howlgal oo sare. Diyaaraddan ayaa sidoo kale lagu qalabeeyey hub kala duwan oo u diyaarsan xaaladaha dagaalka. Waxay leedahay qori 20 milimitir ah oo lagu rakibay turub, kaasoo ridi kara ilaa 500 oo xabadood, iyo afar garab oo xambaari kara 1200 oo kilogaram oo sahay ah. Waxaa kale oo lagu hubeyn karaa gantaalada lidka taangiyada ee AMTAS la yidhaahdo, gantaalada hagista ah ee 700 oo milimitir Cirit la yidhaahdo, iyo gantaalo cirka ah, iyo sidoo kale qoryaha 12.7 milimitir dheereyn kara amaba halkaasi xawaaro ah jari kara. Si guud diyaaradahan aad ayaa loo faahfaahiyey, warbaahino kala duwan ayaa waxa ay ka qoreen xog iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran, balse waxaa si guud kusoo koobaynaa in diyaaraddu ay tahay mid si heer sare ah loo farsameeyey, waxna ka geysan karta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay furimaha hore ee dagaalka, waxa uuna aaday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxa uu kula kulmay boqolaal ka tirsan ciidanka macawiisleyda, waxaana uu ka xog wareystay xaaladahooda nololeed iyo jawiga dagaal oo ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kulankan oo ka dhacay Raagaceelle ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula hadlay boqolaal ka mid ah halyeeyada xaqudirirka ah ee macawiisleyda deegaanka, kuwaasi oo haatan dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa geesiyaasha deegaanka ku booriyey sida ay uga go-an tahay in ay dhibaatada argagixisada Shabaab uga dulqaadaan dadkeenna ay dhibaateynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kasii wadi doono hogaaminta abaabulka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan hogaaminaya dagaalka ayaa ku haminaya in ciidda ka hor laga saaro kooxda Al-Shabaab oo culays badan ku haysa gobolka, sida ay ogaatay warbaahinta Caasimada Janal. Dagaalada ka socda Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda iyo kooxaha argagixisada ah ayaa sii xoogeysanaya maalin kasta. Al-Shabaab waxay wadaan weeraro isdaba joog ah, dowladdana waxaa ka go-an in wakhti kooban lagu soo afjaro dhagarta kooxda. Howlgallada haatan waxay ku socdaan dardar xoogan, iyadoo door muhiima ay ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo casri ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo geesiyaasha kuwa dadka deegaanka ee naftooda u huraya in argagixisada ay ka xoreeyaan gudaha dalka si guud. Bal wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.